Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaasha labada gole, hay'adda Max Planck, la taliyaha shirguddoonka arrimaha hay'adaha, aqoonyahanka, shaqaalaweynaha labada gole, bada saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay tahay maanta inaan daah furo workshopka lagu qabanayo hotel soo magaalada Hargeysa, oo aynu ku baran doono qaabkay wada shaqeeyaan labada gole. Runtii wada shaqeynta labada gole waa muhiim, sida uu qorayo dastuurka iyo xeerarka qarankuna waddanka u yaalaan. Waxa weeye waxyaalaha waynu kala leenahay, waxyaalaha way ku kala duwanahay. Wixii aynu ku kala duwannahay golaha wakiilada gaar oo ah, waxaana golaha guurtiga gaar u yihiin, waxaana waa mashruucyo sharciyo labada gole ka dhexeeya. Qaabka ay wada shaqeynayaan iyo sidii faham looga yeelan lahaa runtii arrin muhiima weeye guud ahaan qaranka. Waxaynu runtii hay'adda Max Planck oon aada uga mahadnaqayo, mana aha kii koowaad ee ay hawshan oo kale ay noo qabato. Wada shaqeyn dhow bay golaha golayaasha qaranka la leedahay. Midowga Yurub baa maalgeliyey, wax badan bay naga taraan, hadday tahay xeerarka iyo turjumaadooda corintooda, iyo hadday tahay qaabka ay u shaqeeyaan baarlamaanada adduunku. Marka inagoo tixgelinayna wadamada leh labada gole, ay Kenya ka mid tahay, wadamo badan baa leh, qaabka ay wada shaqeeyaan inaynu wax ka baranno, markaana aynu dabaqno si loo helo wada shaqeyn hufan oo aan xeerarkii way dhacday marar badan intaan hadda joognay golaha iyagu inaynu xoogaa aanu xeerar isku khilaafnay. Sidaa daraaddeed arrintaasi waa arrin runtii muhiim u ah. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa marar badan oo naga horreeyay golayaashii naga horreeyey in la isku dayo labada gole inay wada shaqeeyaan oo xeerarsaad samaystaan. Wax badan la iskuma qaban. Markaan xoogaa u noqday, wax laga heshiin karo oo la iska xallili karo ayaa la isku qabtay. Waxaan rajaynayaa markaas inay arrintaas aynu ku baran doono wixii ka soo baxa. Hadda ka hore fulinta waynu kulanay, kolay guddi wasiirada madaxweyne magacaabay oo la doonaya inay kasoo tala bixiyaan. Annagana waxnoo golan inaan guddi mudanayaasha ah labadaa guddi isla soo dhaweeyeen qaabkii labada gole u wada shaqeyn lahaayeen, qarankuna wada shaqeeyaan. Runtii waa muhiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Workshopkana waa noo furan yahay. Khayr badan baan idin jiray. Waxaan aad u ammaanaya mudanayaasha waqtiga ilaaliyay ee soo gaaray, waqtigoodii yimi. Aad baan runtii u ammaanaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wuuna inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.